Waxaa weeye nebigeenni baa la xusaya calayhi salaatu wasalaam. Xuskaasina waa mid qaaliya oo qaaliya oo qaaliya, waayo waxaa weeye nebigeennii Maxamed ahaa baan hadal qaadaynaa oo la tilmaamayaa oo la hadal hayaa, waa mid waajiba. Markaa mawliidku waxyaalka uu koobay ee waajibaadka ah waxaa ka mid a siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo carruurteenna inaan barno oo dadkeenna u akrino oo rasuulkeen Maxamed aha bartaan ayaa waajib ilaahaya. Waxaa kaloo mawlidka ku jira oo waajiba salliga rasuulka oo la isku yimaado nebiga lagu salliyayo calayhi salaatu wasalaam. Waa mid waajib oo Ilaahay inagu waajibay, Ilaahay baa inagu waajibiyey oo in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay baa sidaa yidhi, kuwa Ilaahay Nebi Maxamed rumeeyow nebiga ku salliyaa yidhi. Qof aan nebiga rumaynin oon jeclayn oon doonayn oo rumayntiisu khaldan tahay amba aanay jirinba, kaa laguma waajibte. Oo gaalada lama odhan Ilahay nebiga ku salliya. Waxayna leeyahay innakaa layna leeyahay kuwa Ilaahayo nebiga rumeeyayow salluu calayhi, nebiga ugu salliba, wasallimuu tasliima, oo salaama rasuulka Ilaahay. Haddii aanan qofku rumaynin Ilaahay iyo nebigiisa, laguma waajibinta inuu ku salliyo. Ee kaa kale waxaa laleeyahay aduu islaam, aslim uma salli, islaam oo kale nebiga ku salli. Kuwa nin alla ninka Nebi Maxamed diidan ee salligiisa ka xumaanaya inuu ku salliyaba, kaasi waajib kuma ahade, waayo sidiisa iimaankiisa lasoo hagaajinaya. Laakiin kol hadduu iimaankiisa sidaa yahay laguma waajibinoo yaa ayuha aladiina aamanuu lama odhan. Kuwa Ilaahay nabiga rumeeyey oo salluu calayhi wasallimuu tasliima, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Markaa waxa weeyaan nebiga in lagu salliyo iyo in la hadal qaado iyo in salligiisa la badiyo, intuba wayna saaran tahay haddaan muslimiinta nahay. Maantana waa maalin qaaliya qaaliya oo dhalashadii nebiga loo joogaa oo lagu salliyayaa oo la tilmaamayaa oo laga sheekaynaya. Waxaa weeyi ninka aan sidaa ugu salliyaynin rumaynaynin isaga uma taalo, laakiin inteena kale waa laynaga rabaa inaan rasuulka salligiisa badinno oo tilmaantiisa badinno oo siiradiisa badinno. Waajib bay inagu tahay. Ilaahayna ha ina waafajiyo. Waxa weeyaan halkan waxaa isku yimiday inta nebiga jecel iyo meelaha kale nebiga lagu xusayaba calayhi salaatu wasalaam iyo meelaha kaleba waxaa iskugu imanayaa waxa weeyaan ee rasuulka xusayaa waa inta rasuulkeena jecel calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ajri weyn haynaga siiyo kuwa aakhiro Nebi Maxamed la xidhiidhay, uu shafeeco qaaday ee liwaalu xamdi tagay hoostiisa, Allah inaga yeelo.